Asalaamu calaykum. Maxay u adag tahay in aan joogteyno ahdaafteena iyo caadooyinka u baahannahay? Maxay u adag tahay dhamaystirka buugga aad jeceshahay inaad akhriso? Maxay u adag tahay inaad dhammaysto daawashada muuqaalada muhiimka ah ee noloshaada wax ka beddelaya? Maxay u adag tahay ka shaqeynta mashruucaada? Weligaa ma isweydiisay? Maanta ciwaankan waxaa waaye sababta ama qaladaad ay suurtagal ka tahay inaan sameyno oo sababaya inaan wax joogteyn weyn ayaan ka hadli doonaa. Haddii aan isku cusubnahay, magacaygu waxaa la dhahaa Maxamed Mursal, waxaan ahay life coach sanadkii afraad shaqeynaya. Muqdisho jooga. Soomaalida qaar waxay i weydiin, "Xagee joogtaa?" Muqdisho jooga. Saddex qof aa caawiya: qof rabo inuu clarity helo meesha uu socdo, halka uu inuu ogaado, sidoo kale qof rabo inuu noloshiisa maaragtay isku dheelitiro, iyo qof rabo inuu sare u qaado wax soo saarkiisa iyo joogteyntiisa. Marka aan toos u galno mawduucina maanta, khaladka waa maxay? Horta waxaa la dhahaa joogteyn, maxaa la dhahaa? What's consistency? Joogteynta waxaa waa ficilka oo si joogto ah ama si isku celcelisa loo sameynayo wax aad shay hal shay inaad ku celinaysid, regular ugu celinaysid over time, waqti badan, si aad u xaqiijiso hadaf gooni oo kale ah. Matalan, inaad ku celceliso shay waqti dheer si aad u xaqiijiso hadaf gooni. Matalan, haddaad rabtid inaad noqoto qof akhrista oo kale ah, akhrinta buug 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 waxay kaa dhigtaa akhrista kaa dhigtaa. Haddaad rabtid inaad ka shaqeyso mashruucaada, inaad buuggaada aad qorto oo kale, qoritaanka buuggaada aad joogteynayso mar walba waxay ku gaarsiinaysaa inaad buuggaada qorto, qoraa noqoto. Matalan, mashruucaada ganacsiga inaad ka shaqeyso, caqabadaha aad xaliso, qof oo innovative aad noqotid, waxay kaa caawinaysaa inaad wax joogto. Marka waxaa meesha waxaan ka baranaynaa joogteynta waxay laf dhabar u tahay xaqiijinta ahdaafteena. Haddii joogteyn meesha ay ka maqan tahay, waxaa hadaf ina meesha kama waxba diiradda ma saari karno, waxna ma joogteyn karno, waxna ma qaban karno. Marka maxay muhiim u tahay? Waxay dhisa waxa la dhahay momentumka, waxayna keentaa in horumar aad sameyso, inaad kobac aad sameyso, dhiirigelin aad hesho, horumar inaad sameyso ay keentaa. Sidoo kale waxay caawisaa caadooyinkana inay form garoobaan ama inay sameysmaan si ma aragtay ahdaafteena ay ula jaan qaadaan. Adi si guud marka joogteynta waxay laf dhabar u tahay ahdaafteena. Marka maanta waxaan fiirinaynaa lix khalad oo dadka ay sameeyaan oo sabab u ah qofka inay ku adkaato joogteynta waxyaaba u muhiimka ah. Khaladkood waxaa waaye habfikir khaldan waaye. Habfikir waxaa la dhahaa haddii waxa aday fiiriyaa, matalan haddaad shay u aaminsan tahay, sheygaasi ilaa aad ka bedelayso sidaad u aragtid, wax kama qaban kartid. Yani haddii maskaxdaada marka ama saa u fikiraysa u arkaysa sheyga hadduu khaldan yahay, waxba kama qaban kartid. Marka mathalan dad qaar waxay aaminsan yihiin fikirkooda oo kale waxaa waaye nafta in la ciqaabo, lagu adkeeyo wixii in laga dhigo wax maaragtay adeeg laga dhigo, ay waxay isleeyihiin waxaa lagu gaari karaa joogteyn maaragtay. Taasna waa khalad, habfikirada khaldan ay ka mid tahay. Habfikir khaldan kale waxaa waaye qofka inuu sugaayo dhiirigelin oo kale, waiting to feel motivated before taking action. Qofka inuu sugaayo dhiirigelin oo kale inuu sugaayo waxay ka mid tahay waxyaaba khaldan ay ka mid tahay. Mathalan aniga waxaan dhahaa dhiirigelinta waa dareen, dareenka laguma tashan karo, mar walba waa isbedbedelaa. Marka inaadan ku tashanin dhiirigelinta oo kale waa naftaada inaad ciqaabtid. Waxyaabaha kale ayadana sidoo kale mindsetka khaldan oo kale waxaa waaye sugitaanka waqti ugu saxsan. Waxaan bilaabaya akhriska buugga waqti ugu saxsan, waxaan bilaabaya jimicsiga waqti ugu saxsan, waxaan aadayaa Allahu mustacaan, waxaan aadayaa magaalada Arab inaan aado waqti ugu saxsan. Mar walba inaad raadinaysid waqti ugu saxan iyo inaad dhiirigelin sugaysid, inaad naftaada ciqaabaysid, waa habfikiro khaldan dadkana ku sababa inaysan waxba joogteynin. Marka xalka waxaa waaye qofki inuu dhiso discipline, qofki inuu maaragtay nafsi abaalmariyo, qofki maaragtay inuu dhiso nidaam, habfikir fiican oo saxsan. Okay, khaladka labaad maxaa waaye? Waxaa la dhahaa lack of systems, inaysan jirin nidaam la raacayo. Waxaa jiro erey inta badan aan ku celceliyo dadka coaching ay qaata u sheego, everyone aan u sheego, waxaa waaye joogteynta dhiirigelin laguma helo, waqti saxan laguma helo, Allahu mustacaan, nafta in la ciqaabo. Ee joogteynta waxaa lagu helaa qofka inuu haysto nidaam. Nidaamka marka maxaa la dhahaa? Qofka inuu dhisto caadooyin iyo behaviors iyo caadooyin iyo dhaqamo iyo maxaan ku dhahaa psychological phenomenons waxaan oo aqaano oo ah habfikiro oo psychology ku saabsan, cilmi nafsiga in la fahmo ku saabsan, qaacidooyin saynisku la xiriir inay tahay, ma fahant, isku xiriir waa. Marka mathalan ku xirnaanshaha ama maaragta qofka in lagu tiirsanaado will power ama rabitaanka qofka wax rabo inuu sameeyo oo kale kaama caawinayso inaad shay qabato. Marka waxaa u baahan tahay qofka inuu helo nidaam isku xigo oo ay fiican tahay in la raaco. Marka nidaamka haddaan weli fahmin, wuxuu la mid yahay xisaabta oo kale, maaragta xisaabta formulaheeda. Markaad marba haddaad garanaysa xisaabtan qaacidada lagu xaliyo ama formula lagu xaliyo, xisaabka haddii lagu bedelo xataa waa keeni karta. Marka Joogteynta adina waxay rabtaa nidaamkaas. Nidaamkaas waxaad ku heli kartaa inaad la shaqeyso qof life coach ah oo ka caawinaya, una tababaran, kana caawinayo. Marka waxaad ku biri kartaa barnaamijkan accountability coaching oo aan dib kaaga sheegi doono sharxaadiisa. Okay, mathalan marka inaa maarata aad dhahdid inaad shay xasuusato oo kale, aad shaqadaasi maskaxda iskaga haysana adoonan isticmaalin tools ama reminders, wax ku xasuusiyo ama aragtay agab aadan isticmaalin, ayadana waxaa waaye waxyaaba khaldanay ka mid. Marka xalka waxaa waaye inaad nidaamyo abuuratid waaye, qofkooda la shaqaysid kaa caawinayo in routine-kaada uu joogto noqdo, hadafkaadana aad xaqiijiso. Mistake saddexaad asna caanka waxaa waaye dadka ay ku kalifo inaysan waxba joogteyn karin waxaa waaye qofka inuusan lahayn waxa la dhahayo clarity, minaysan u caddayn halka uu rabo. Clarity maxaa waaye? Not defining what you want to achieve clearly. Qofka inuusan garanaynin wax dhabta uu rabo. Qofaa mar walba dadaa waxay i weydiiyaan, "Hey, waxaa rabo inaan wax joogto, wax ku joogtaya." Marka aan weydiiyo, "Maxaa rabta inaad joogtayso?" Waraa niyow, nolosha inaa horumariyaa rabaa. Noloshaada inaa horumariso mawduuc wax weyn waaye, ma fahmaysaa? Qaacido saxa ma ahan. What exactly do you want to achieve? Ma jimicsiyaa? Ma akhrisaa? Ma personal brandka ma dhis rabtaa? Ma xirfad ma baran rabtaa? Ma koorsa dhiga rabtaa? What do you want to do? In clarity-gaada uu kuu cad yahay. Marka bedelka aad dhihi lahayd waxaa rabaa in noqdo qof caafimaadkiisa ka shaqeeyo ama caafimaad qabo, waxaa rabaa mathalan qof waxaa ku dhaha, "Waxaa rabaa inaan ka shaqeeyo caafimaadkayga." Bedelka aad dhihi lahayd "Waxaa rabaa inaan ka shaqeeyo caafimaadkayga," hadhihina waxaa dhahdaa, "I will walk 30 minutes daily." Maalin kasta waxaa soconayaa 30 daqiiqo. Yes. Marka in ma aragtay mistake-gaas ma aragtay aad saxdid aad aadan aad u cadayso wax dhabta adiga aad rabtid. So xalka marka waxaa waye inaad smart goals wixii la dhihi jiro oo smart ah, specific, measurable, achievable, relevant, time bound. Qaacidooyinka la xiriira in hadafka specific uu yahay, mid cad yahay, la cabiri karo, la xaqiijin karo, noloshaada la jaan qaadayo, waqti muxadadna la sameyn karo inuu yahay, inaad ku dabaqdid waaye oo clarity-gaas iska xaliso. Mistake afraad oo ma aragtay dadka ay sameeyaan waxa la dhahayo lack of tracking and reflection, inaysan jirin dabagal iyo dib u eegis. Mathalan qofaa wuxuu ka shaqeynayaa inuu ma aragtay dhisto caado akhris oo kale. Qofkan intuu isbuuci mar uu fariisto dib uma fiirinayo maxaa kuu qabsamay, meeqa buu akhrisay isbuucan, maxaa kuu qabsamay, maxaa kuu hirgelay, ma sameynayo, waa iska socdaa. Ama qofka ma aragtay inuusan joog isla xisaabta inaysan jirin wax la accountability-ga. Barnaamij waxaa la accountability coaching anaa samey jirto oo 90 beri soconayo, dadka ka caawiyo inay helaan nidaamyo joogteen aan si rasmi ugula shaqeynin 90 beri in joogteen ay helaan. Marka waxyaabaha ugu waaweyn tiirka uu ku taagan waxaa ka mid ah waxa la dhahayo tracking oo accountability. Qofka 90 beri aan si joogto ah qofka ula xisaabtamaa, fahmaysaa? Maalin kasta qofka ka warqabaa, isbuuc walbana waxaa u sameeya hal kulan oo coaching ah aan dib ugu eegin ahdaaftiisa wax u qabsano. Marka barnaamijkaas waa dabaqi kartaa, adna waa qaadan kartaa, waa apply gareyn kartaa. Ila soo xiriir, nambarkeyga wax walba waxay ku qoran yihiin qaybta description box ay ku qoran yihiin. Ka soco. Marka in la monitoring gareyn weyso ama in ma aragtay aad tracking ama dabagal ku sameyn weyso horumarka aad sameynayso, wuxuu kuu keenayaa yani inaad yani waxa kaa qaran wax kuu shaqeynaya iyo waxaan kuu shaqeynaya ku kala ogaanaysaa. Marka dib u eeg mar walbo, waxay khaladaadka aad samaysa fiiri, waxa ku qabsama fiiri. Waxay ka caawinaysaa in maaragtay Allahu mustacaan xal aa heshid oo joogtayntaada ay fiicnaato. Mistake shanaad waxaa la ignoring small wins. Kan small wins kan waxaa waaye in qofka uu iska indhatiro guulaha yaryar uu mar walba uu xaqiijiyo. Halkan maxaa laga wadaa? Ani marka dadka coachingka la shaqeeyo oo kale, 10 beri kasta qofka waxaan dhahaa, "Okay, naftaada abaalmari, wax fiican samaysa." Marka in waxaa la dhahaa qaacidooyin waxaa jira psychology ku jirta la dhahay goal gradient hypothesis. Wax kalena ma ahan, fikradda guud qofka mar walba uu dhawaado ee hadafkiisa uu rabay, waxaa waaye wuxuu dopamine la soo saara, wuu farxaa, kadibna waxaa kordhaya speedku ama xawaare uu ku socdo kordhaya. Marka maxaa laga wadaa? Only value major milestones lead to discouragement. Inaad keliya u hanqaltaagto, aad raadiso keliya ahdaafta waaweyn, waxay kuu keenaysaa inaad niyad jabtay kuu keenaysaa. Marka saad u niyad jabin, waxaa u baahan tahay inaad dareentid wax walba horumar yar aad sameyso. Ma fahantay? Haddaad frustrated aad ku wareersan tahay oo ina lunsanta aad dareemaysid, yani mathalan haddaad hal shay ama 1% improvement nolosha maalin walba aad sameysid, meel weyn ay ku geenaysaa. Qaacido waxaa jirta buuga Atomic Habits ku qoran oo la dhahay 1% improvement, oo ah 1% inaad maalin walba horumar isku sameysid. Marka haddii maalin walba 1% horumar isku sameyso, dhammaadka sanadka 365 hadday khaldaneen, markuu sanadka uu dhamaado waxaad horumar samaysay 37% camal, sida James Clear uu sheegaa. Marka u dabaaldega Guulaha yar ama tallaabooyinka yaryar waxay kuu keenayaan inaad dhiirigelin dareento, aad horumar badan sameyso. Qaladka ugu dambeeya kusoo gabagabeyna waxaa la fear of failure, cabsi aad ka qabtid inay ka cabsan inay fashilmaan. Qof waxa kale, ani waxba ma joogteyn karin, ma ogtahay? Ani waxba ma joogteyn karin, dhowr mar aan tijaabo waa ku fashilmay, mani waa ka niyad jabay, ma u maleynayo. Qaacidadan waxaa jirta oo psychology ku jirta la dhahayo, haddaan khaldaneen, learned helplessness, oo ah qofka marxalad uu gaara uu aaminayo inuusan waxba qaban karin ama joogteyn karin waayo. Wax kalena ma ahna, waxaa ka batay khaladaadka, waana badanaa waxaana sababa qofka inuu isticmaalo nidaam khaldan, ama waxaa sababa qofka, ma aragtay, inuu waxyaabo khaldan sameynaya. Marka waxyaaba loogu badbaadi karo waxaa kamid ah qofka inuu la shaqeeyo tababaran la shaqeeyo ayaa ka badbaadin karta, oo uu nidaam joogtan u helayo. Marka guys, haddaa rabtin waqti iska luminin, accountability coaching iska diiwaangeli, ku biir, wax badan ku tara doona biidnillah. Marka inaad khaladaadka ama setbackska ama maxaan ku dhahay waxyaaba caqabadaha ka hor imaanayo aad u aragto inay yihiin wax permanent, joogto ah, waxay kuu keenaysaa inaad niyad jabto. Laakiin marka u aragto inay yihiin fursad wax lagu baran karo, waxay ku keenaysaa inaad horumar badan aad sameyso. Marka taladeeda waxay tahay fear of failure hawada ku iska ilow. Ma fahantay? Waxaa sameysaa keliya inaad horumar badan sameyso, aad tallaabooyinka small wins aad sameynaysid qaadid, waana waa huwa haddaad dadaalaysid ood Ilaah subxana wataala tala saaratid, asbaabtan aad qaadatid, inaad ku guuleysanaysid. Marka reframe your failure as a part of the process and keep going. U arag failurekaada ama waxyaaba oo mashaakil kusoo wajahayo inay yihiin wax ka mid ah wadada iyo processka. Hore u soco, keep going. Isku soo celi marka, disciplinekaada dhis, ha ku tiirsanaan motivationka, supportive system dhiso, hadafkaada caddee, oo hadafkaada ha aadan kuwa realistic ha ahaadaan, dabagal ku samee. Sidoo kale guulo badan, ma aragtay, guulaha yar u dabaaldeg, hore u soco. Marka wax kaa khaldamaana dib u ku samee. Haddaa rabtid inaad ka faa'iidaysato accountability coaching, please qaybta comment igula soo xiriir ama igu soo qor accountability. Khaladaadka aad sameynaysidna igu qor qaybta comment u ogaado inaa wax ka faa'iiday. Nambarkayga emailka waxaad ka heli kartaa qayb description box muuqaalkan. Hadaa xalqadan aad ka heshay, waxaad ka heli doontaa labadan koorso ee kale oo freega ah oo joogtaynta ku wada saabsan. Daawo insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan kaaga bixin. Sidaas iyo nabadgelyo.